Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa ku dhawaaqay qaabka lagu kala codeeyey xubnaha guddida furista ururada siyaasadda oo maanta xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland ay ansixinayeen.
Siciid Maxamed Cilmi waxaa ku codeeyey 41, 19 baa diiday, 6 baa ka aamusay, guddoomiyuhuna ma codayn. Markaa waxaa fadhiyay 67. Maxamuud Ismaaciil Xasan Bede 42 baa ogolaaday, 14 baa diiday, 10 baa ka aamusay. Aadan Geedi Qayaad 42 baa ogolaaday, 16 baa diiday, 9 baa ka aamusay. Cabdulla Ibraahim Maxamed 42 baa ogolaaday, 14 baa ka diiday, 10 baa ka aamusay. Maxamuud Axmed Obsiye 41 baa ogolaaday, 21 baa diiday, 4 baa ka aamusay. Muxidiin Yuusuf Ibraahim 43 baa ogolaaday, 15 baa diiday, 8 baa ka aamusay. Mukhtaar Cabdi Jaamac 41 baa ogolaaday, 12 baa diiday, 14 baa ka aamusay. Qofkaasi waa wuxuu xaq u leeyahay haddii sharci siiyo wuxuu xaq u leeyahay, laakiin aniga codkii waxaan ka qaaday inuu diiday. Goluna waa xidhay.
Xamse Cawke, Sahan TV, Hargeysa.